Caruurtaada miyaa?
Ababa, ababa, 2009-kii wiil dhalay gabadha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib, wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Markay iga qaateen kadib, ilaa hadda 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Noqda oo Maari caawiya oo Maari cunugeeda tusiya. Ilaa haddana leema tusin. Laba kun iyo waxay ahayd 19-kii, 2020-kii guuleysta, laba bara ku guuleystay. Ilaa iyo hadda waqti xaadirka Norway waxba kama hayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, baahiyaa isku dilayaa. Haddaan awoodi waaya xataa inaan badda isku tuuro, baahiyaa isku dilayaa, baahidaa ka adkeysi badanahay.
Ay degan yihiin ayay si xooga uga shaqaystaan. Soomaalidana waxay la leeyihiin galaangal xoog leh. Kooxdan waxay qabtaan eventsyo ay dadka Soomaalida iyo caruurtooda ay ku casuumayaan ama munaasabada yar yar ah oo ay Soomaalida ugu yeerayaan, isla markaasna caanageel iyo moos iyo wax nooca ay qaybinayaan. Laakiin ajanduhu uu midka uu ka duwan yahay oo dan kale laga leeyahay. Tusaale, markii aad fiiriso eventskan halkan idinkaga muuqata waraaqdeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, saad ii sharaftay, Allah kuu sharfo. Subscribe ii saar haddaa nagu cusub tahay, haddaa nala joogtina aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta maxaa nii wadaa?
Jirto. Fiiri, shan kun
Xataa ilmo kale inaa dhalo waa diiday, cunug kale inaa dhalo waa diiday. Xataa 15 sano cunugayga waay, cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday. Sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya da'deeda, soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hore hataa hal wiil kale aa dhalay. Dhibaatada meesha taala waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, saan kusoo ceshanaa mala, ma arki karin, ma salaami karin, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga khuseeya. Ilaahay ana xoogaa laiga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waye inaan arko inuu nool yahay in kale. Waa ii diidan. Maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha tagin, laakiin maanta waa u tagay, waa u xiisay oo ku dhahay, waa ii soo diidan. Awooda igu faanooyeen. Anu ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaa arko. Aan awood manigu lihi, awoodda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diidan.
Maariya, hadda waxaa kaaga wada aamusnay waa inaad nafisto.
Hadda 18 sano, 18 sano hadduu gaaro soo
Abaayo, maxaa lagugu caawin karaa hadda Soomaali oo dhan baa ku garab taagan.
18 sano, 3 sana uga dhiman Ma sugi kari. Waa xiisa, maxaa hooyo waxa dhashay cunugaygii oo kale markaan arka asaa soo xasuustaa.
Wallaahi.
Maariya, ma la ogolyahay inaad fariin u qorto ama aad warqad qoraala u gudbiso?
Waa loo geliyaa, laakiin amaye.
Bis warqad kamaya fiiri, horta wiilkan Ilaahay baa ku siiyey, jirkaaga ka sameeyey, waxa kugu dhacayana maalinkaa xab iyo biyo aheed baa laguu qoray. Wiilkaaga warqad u qor inaa u baahan tahay aragtidiisa, aadan awood lahayn aad ku aragto. Warqad u dir wiilkaaga, asaga hadda awood iyo choice buu leeyahay, adiga uu kugu soo raadsan karo, dhihi karo halka hala geeyo.
Noloshaanaa nacay noloshaan dhanaa nacay. Noloshaan dhanaa nacay, noloshaan dhanaa nacay, wallahi waa nacay, noloshaan dhanaa nacay, waa nacay, noloshaan dhanaa nacay. Qof nolol u baahan leh maahana, waa nacay, noloshii dhanaa nacay.
Maariya, sasa
Wax i gaarsiiyey oo ilmo inaa
Maariya, fiiri abaayo, waxa ciqaabtaas laguu marinayo ee dhibkaas waa biqadar Ilaah weeye. Ilaahay baa kuu qadaray. Waxaa laga yaabaa in iimaankaaga lagu fiirinayo. Fiiri, wiilkan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iska leh, adiga iyo asagaba Ilaahay baa idin leh. Haddii ay u qoran tahay, habar yar, waxa u qoran ma u gafaayo. Adna waxa fiiri, adna waxa kuu qoran ma gafaysid. Wiilka abtiga u nahay waxa weeyaan abaayo, insha Allah wiilkaagoo socdo oo wax ku tari karo waa helaysaa oo kuu soo laabanayaa. Meeshan ma ahan inaad sabri weyso, dembi weeye oo intan hadda aa oynayso, waayo Ilaahaygii abuuray asagaa sidan qadaray. Inaa Ilaahay u quuri weyso wiilkiisii.
shan iyo toban sana Oynaya hadda maa oynaya ani 15 sano ilaa hadda oynaya, 15 sana laga jooga ilaa haddaan oynaya. Wax iska wax dadaal iima yara, meel walba aada, xataa maxkamadda Faransa aaday. Weligiina ma aragteen qof oo Faransa wax xaquuqul insaanka ka doodayo? Weligiina ma aragteen? Ilaa Faransaan aaday, ilaa waxaan aaday ilaa Faransa ani abukaatay.
Alxamdulilah, Inaad tidhahdaa Ilaahay waajib kugu ah. diiniyan abaayo.
Laakiin aniga Aniga waa sabri la'ahay. Wuu ilaa 15 sano marooya, cunug waa weyn yahay. Inaa arkaa rabaa, inaa salaamaa rabaa, inaa basiyaa rabaa, inaa la kulmaa rabaa, inaa arkaa inuu nool yahay rabaa. Xataa ilaa hata ma oga inuu nool yahay. Xataa xaqa u leeyahay inaa arko, salaamu calaykum inaa dha xaqa u leeyahay. Maxaa ma arki karimiya? Anaa dhalay, 9 bilood caloosha kusoo baday, naaskayga soo nuujiya, ilaa hata ma arka way. Maxaa xaqa u leeyahay? Waxaan aniga xaqa u leeyahay inay iga qaadan maahan, awooda ii sheeganayo fahmas aboobe.
Abaayo, 15 sanaa sabraysay. Ilaahay bari, salaad duko. Ilaahow, Ilaahow, ubadkaa iga soo goysay ii soo celi dhe. Ilaahay unbaa ku caawi kara abaayo, Ilaahay unbaa ku caawi karo. Aamin Ilaahay, sabarka qaado, Ilaahay bari, cibaadayso.
Ducada.
Shan iyo toban sano ilaa hata ilaaha Baryooyaa ilaa 15 sano ilaa hatan waa baryooyaa.
Salaatuleyl istaagto.
Ilaahay awoodda waa awoodiisa weynta Ilaahay wax ka sugaaya.
Ninkii Maria.
Tiim Jaamac soo qabo bal Omar.
Abaay macaan. Kaabay inaadan qalbiga dhegeyso. Hadda 5000 ee ku daawanaysa waa dad ku wada jecel, waa dad oohintaadu ay dhibayso. Marka su-aasha na hortaale waxaa weeye, maxaa qaban karnaa maadaama court caseki adiga aa soo weyn garansay?
Omar, Team Jaamac soo qabo.
Annaga maxaa qaban karnaa haddaa Soomaali nahay? Seena ula dagaalami karnaa dadkaas maanta ku dulminooya, inkastoo aa kasoo badisay caseka?
Laba mar laba mar ka guulaystay.
Taas keliya nooga jawaab. Annaga maxaa kugu gurmadi karnaa?
Ayda xun cunugayga haysata waa gaalka ugu weyn oo kaniisada ayadaa leh, ayadaa mas-uulka ah kaniisada.
Wara Omar ma joogtaa? Omar barbar Mario abaayo, tiim Jaamac soo qabo, ubax soo tuuranaya.
Gastiga. Gastiga soo gal dheh.
Gastiga soo gal, tiim Jaamacow.
Waxay naagtaasi mas-uul waxay ka tahay kaniisad weyn xaafadeena mas-uul ka tahay. Waxay tiri Maxamed magaca dhahay marabi, magaca ha laga bedelo, Maxamed ha laga bedelo, Isaaka loo bixiyo waa loo yeela. Haddana maxkamadda u yeeshay, haddana diinta ha laga bedelay tiri, diinta haddana waa laga bedelay. Maxaa weeye hooyadaa laga bedelay, hadda hooyadiyaa la bedelay. Maxaana xaq dhan maleeya miya? Aniga 9 bilood caloosha ku wada, xaq dhan buu leeyahay inaa hooye dhaho, inuu aqoonsado hooyadiis ina ahay. Magaciisa Maxameda u bixiyey, ayagana Isaaq u baxsadeen. Haddana waxaa muslim waaye asaga, hooyadiisa muslim waaye, muslim rabna gurigeena ma ha laga bedelay muslimnimada, haddana gaalaa laga dhigay.
Mario, wiilkuba Soomaali baa?
Soomaali waa.
Ah, aabihiis aawo?
Aabihiis Afrika jooga.
Ah, maasha Allah. Cumar soo hadda odagaaga ma aha?
Haa.
Maasha Allah baa Ilaahay caruur badan oo kale wuu ku siinayaa.
Caruur maxaa, curadkayga dhana iga maqan.
Waa helaysaa isagana 18 markuu gaaro waa helaysaa.
Aniga ugu horey aan dhalay dhana iga maqan, maxaa kaas maa laga sabri karaa? War caruurta kale muhiim ma ahan, curadka muhiimada ah. Curadka muhiim waaye, curadka muhiim waaye. Curadkii dhanaabuu lal ayahay bee, maxaa caruurta kale ay sheegaysid?
Insha Allah waa helaysaa, 18 buu gaarayaa 3 sano kabacdi.
Helaysaa Insha Allah waad helaysaa abaayo, salaadaada iyo cibaadada ha ka daalin. Omaro ma soo gelin tiim Jaamac gastiga, soo maahan?
Maya, waxaanoo dadana way kuu ducaynayaan. Qof kasta Qof kasta maanta wuu kuu ducaynayaa.
Ducada aa u wada marin horta.
Sabray waa daalay, aada u daalay, maskaxdayda dhan waa xanuunaysaa.
Mario
Shaqaysa kara fikira idilay maanta dhan waa iska fikirooyaa, maanta dhan waa fikirooyaa. La bilaadanima meesha ma taalo, wallaahi bilaahi.
Maria, Denmark baa joogtaa?
Norway bay joogtaa, meel baas bay joogtaa.
Adeer.
Mario, dadkan way ku wada ducaynayaan horta kow dheh.
Mario, hal mar abaayo, tiim Jaamac gestigaa kaa buuxo, hal mar tiim Jaamac soo qabo abaayo.
Jaamaca kuma jiro dhegeystigan adeer.
Ma gestigaa buuxadda inaad ma yani ma soo geli karo, gestigay soo buuxiyeen. War Jaamaco, ubax soo dirso tiim Jaamac.
Maria.
Soo dirso.
Inaadeer
Tiim Jaamaca.
Tiim Jaamac, ubax soo dirso abti.
Waa kaas soo qabo.
Maria, waa idin salaamayaa. Maria, horta Omarow ha nafisto, waa dareemi kartaan in la dhegeysto waayo qofka moogta.
15 sano ilaa hadda waa 15 sano, waa nafisi, waa 15 sano qosla isku boojeenaya. Wallaahi daacada iga tahay. 15 sano ilaa hadda qosla isku boojeenaya, basta qoslaa waa daalay, qalbigaygana ilaaha ogaa xaalkayga. Waa isku qosli jiray uun. Xataa hooyadeeda weligay maysan arkin anoo oyna yar antayda mooyaane.
So Naadiyo, Mario waa lagu ogolyahay soo maa inaad la kulantid uu kugu aqoonsadaa soo maha?
May, may, adoption loo qaatay.
Warqad way u diri kartaa, warqad unbay u diri kartaa.
Adoption.
Asaga ka codso inuu dowladda weydiiyo inuu hooyadii arko. Warqad ma ugu qorta, Maariyo?
Adoption bisa adoption loo qaatay. Adoption hadii waxa waaye annagaa leh camal waaye, ma fahmaysaa?
Okay.
Adoption loo qaatay. Cunug nool adoption la iska qaadaa, bartiisa nool lo intaas sano jirto oo shaqaysato oo horumar isgaarsiisay oo dugsi sare dhamaysay oo
Jaamac iyo Sakariyow, Su'aalaha aan ka dayno.
Ha nafista, ha nafisto, miidka ka wada gala dhaafa.
Su'aalaha aan ka dayno. Mario abayo, waa ogahay qof kastoo meeshan qoslaya inuusan qosolkiisa qalbiga ka imaanayn, xaaladuhu iska adag yihiin, laakiin waxaan rabaa inaad is adkayso oo naag nool iska dhigto. Is adkee, waxaan waa iska adduun.
Haddana waxaan go'aansaday bis waayo baadii aniga la caawin waayo, ilaa fursad waxaan siinayaa meel dheer gaarsiiya codkayga. Ilaa fursad waxaan siinayaa hal wiik haddii caawin waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baahiyaa isku dilayaa. Haddaan awoodi waayo xataa inaan badda isku tuuro, baahiyaa isku dilayaa, baahidaa ka adkeysi badanahay.
Maria, go'aankaas oo kale inaad qaadatid waa khalad, maadaama Ilaahay ina abuuray.
Ilmaha kale ka
Horta waa inaad aamintaa qadar Ilaahay weeyaan wax kastaana.
Haddaa isdisho, Ilaahay baa dembi kasii gelaysaa.
Haa.
Horta nolosha makasee
Hodan Maxamed Tirteeg.
Nolosha dhib waa horta noloshaan layaab waay, noloshaan layaab waay, layaab, layaab. 15 sano ilaa hadda dagaala ku jiraa. Ilaahaa noo maqan, ilaahaa noo maqan, ilaahaa noo maqan, ilaahaa noo maqan.
Maria, dhibaatada qofna lama dhalan inaadan macaan. Waa ka baxaysaa maalin un, waa ka baxaysaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Maya, ana hadda waaba nifisay, wallahi daacada u nifisay.
Maasha Allah. Saasaa
Aada u nifisay, aada u nifisay.
Insha Allah 5000 oo qofna qolka way joogaan, way kuu duceynayaan.
Aada u
Ducadu waa muhiim.
Marka shantiina qof faataxada u mara.
Ha, faatixada.
Mar gabadhaas usoo duceeya, Ilaahay wiilkeeda ha uga soo qaado. Ilaahay wiilka diintiisa islaamka ee macaan ha u soo celiyo. Maariyo Ilaahay adkaysiga iyo iimaanka iyo sabarka ha u kordhiyo. Ilaahay Maariyo ha uga soo qaado wiilkaas gaalada. Annaga duca awoodnaa, lama joogno meel. Wiilkaasna Ilaahay baa iska leh. Ilaahay meeshuu u qoray annagana kama leexin karno, gaalana kama leexin karto. Marka u duceeya, u duceeya walaashiin. Waa hooyo wiilkeedii, ilmaheedii koowaad uu ka maqan yahay curadka ahaa. U duceeya Soomaaliya, ducada ku soo kaba, ducada ku soo kaba. Reer Norwayga halkan iga maqlayana gabadhaa u kaca oo fiiri, mudaharaad baa la diyaariyaa. Ma muslim.
Ma ii dhigin mudaaharaad.
Okay, dhalinyaro xildhibaanaa jira, waa naqanaa wax weli caawina community kaa caawin xataa ma jirto.
Mudaaharaad mii dhigin, Zakariya, mudaaharaad mii dhigin. Way ogaayeen kiiskayga ilaa iyo Faransaan aaday, way ogaayeen kiiskayga. Mudaaharaad ma dhigin.
Mudaharaad gabadha ha loo cilaamiyo mudaharaada.
Qof isu xiriiray malaha, qof isu xiriiray malaha, qof i caawiyo malaha. Ilaa kiiskayga waxay gaartay xeer adduunkay gaartay Faransa. 18, 18 maxkamadda waxaa fadhiisay 18 dadka go'aamiya. Maxaa la horta abukaata mahane, dadka go'aamiya.
Qareena.
Qareen, haa. Qareen.
Lawyer, lawyer.
18, toban maya, lawyer maahan, qareen maya, maxaa la lahaa dadka go'aamiya oo fadhiya.
Jeriga miya adiga dadka oo go'aanka wada gaarayo?
Garsoore. Garsoore.
Haa, garsoore, haa, 18 Garsoore.
Warmaya. Childcare waa kuwa waxay carruurta ku shaqo laga ka hadlaysaa ee Ee go'aanka ka gaaro.
Maya. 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 Garsoore, garsoore xeer waxaan kuu sheegay ani adduunka meesha oo oo bini'aadanimada kuu sheegoyaa.
Okay, judge-ka judge-ka waa judge-ka soo maa?
Haa.
Waa judge.
Judge, haa, 18 judge ah oo mas'uulka ah oo kala wadan ah.
Juryga sheegaysaa.
Faransa ku jireen, Itaaliya ku jiray, Jarmaniya ku jiray.
Biskiitaha iyo judge-ka iyo go'aanka gaaro.
Haa.
Okay.
Wadanka oo Maariya caawiya oo Maariya cunugeeda tusiya. Ilaa haddana leema tusin. 2000 iyo waxay ahayd 19-kii, 2020-kii guuleystay, laba bara ku guuleystay. Ilaa iyo hadda waqti xaadirka Norway waxba kama hayi. Abukaatayga u tiri, way soo diideen. Cunugayga hataa tagay, maama cunuga ma arki karaa? Walay soo gebagabeeyey, banaanka lay soo tuureen.
Maria.
Community-ga ee Norway ku nool waa in cunugaas ay wallahi u kacaan. Soomaalida hadday joogaan, walaalayaaloo u kaca gabadhaas Soomaaliyeed. Codkana meel dheer buu gaadhayaa. Waa in dhalinyarada public figure oo dhan ay ka kacaan.
Qof walba Norway jooga wuxuu leeyahay, "Maria, cunuga waa hesha maho, maasha Allah, hambaliyo." War aan cunug aan hayla ma jiro, iga daaya. Cunug maa hesho, cunug maa hesho, maxaa la dhahaa? Cunug aan helay haba yaraatee ma jirto. Cunug ma helin miya? May ma helin. Maxaa waye, dadka dhan waa kuugu farxeen ba cunug inaa hesha loo maleynayo. War.